Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan shaqaalaha aan mas-uulka ka ahay wasaaradda duulistii hawada, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaali kullaha. Ilaahay ha inaga aqbalo soonkii, sadaqadii, cibaadadii 10kii cishee u dambeeyey ee 10kii khayrka lahaa ee aynu soo wadnay. Ilaahay ha inaga aqbalo. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, horumar iyo ictiraafkii oo Ilaahay gacanteenna soo geliyey. Aad iyo aad baanaan shacbiga halkan aan kula tukannay barxadda Maxamed Mooge, garoonka Maxamed Mooge weyn. Insha Allahu bismillaahi kariim sanadkaa sanadkiisa aynu ku tukan doonno isagoo qurux badan oo rooga aynu ku tukan doonno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay shacbiga Maxamed Moogana iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo maamulkiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Reer Hargeysa dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Acmaashii saalix ahayd ee aynu ku soo jirnay Allah inaga aqbalo. Ciiddan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo guul, bashbash iyo barwaaqada iyo Somalilanoo insha Allah ictiraaf ka yeesha. Bulshaweynta gaar ahaan ku dhaqan xaafadda degmada Maxamed Mooge oo aanu maanta kula tukannay garoonkii weynaa ee Maxamed Mooge Stadium, iyagana si gaaraan u leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bulshaweynta kale ee Somalilan ee gobollada Jamhuuriyadda Somalilan ku noolna iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda insha Allah waxaanu gaari doonaa guul insha Allahu. Wax badan oo aynu insha Allah waynu ku hamiyeynana waynu gaari insha Allahu. Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo insha Allah.
Dhammaan shacabka reer Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan meel kastay kala joogaan, waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab ha lagu ciido. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ciidamada kala duduwan, gaar ahaan ciidamada jiidda hore jooga. Waxaan salaamayaa golayaasha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirrada. Waxaan salaamayaa xisbiyada mucaaradka ah, kuwa muxaafadka ah, guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda aan ka tirsanahay ee waxbarashada, gaar ahaan ardayda sanadkan gelaysa imtixaamaadka GCSE-ga ahaa, hadday 8 yihiin iyo hadday form 4 yihiinba. Dhammaantood waxaan u rajaynaya in Ilaahay imtixaanka u fudaydiyo, inay guulaystaan. Shacabka reer Somalilan waxaan leeyahay wadajirkiinna, midnimadiinna, maxaan kuu dhahdaaye, nabadgelyadiinna iyo walaaltinimadiinna ilaashada insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaasi leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo. Waxa dhammaan iyo cimri dherarba. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ciiddaa weyn ciidaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahay ha ka yeelo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa xujaajta maanta xajka gudanaya ee acmaasha weyn ku jirta, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo, caafimaad qab iyo nabadgelyana Ilaahay ugu dhammeeyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa. Waxaa kaloo nuu ducaynaynaa muslimiinta dhibaatadu haysata ee ay kow ka tahay Falastiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatada ka dulqaado, inuu Yuhuudda iyo gaalada burburinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka guuleeyo, uu ka dulqaado oo guusha Ilaahay ka siiyo.
Waalidow, dardaaran baan soo jeedinayaa. Dardaarankaan soo jeedinaya waxaa weeye, marka hore inaynu amniga ilaalinno, mar labaadka carruurteenna ka war hayno. Maanta carruurteenna duulimaad baa lagu yahay, hadday daraagis tahay, hadday fawaaxish kala tahay, hadday wax internetka inoo soo dhex maray tahay, duulimaad baa lagu yahay carruurteennii. Waalidow, carruurteenna aan ka war hayno. Inta imtixaanka u fadhiisasa Ilahay imtixaanka u fududeeyo, inta bugta Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka hala u siyaadiyo. Guul iyo horumar baan dalka u rajaynayaa. Gaar ahaan waxaan halkan ka hambalyaynayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo noqday dalka Kenya ee guusha ku soo dhammaaday.
Ciidamada qaranka ee naftoodurayaasha ee dhirta hoosteeda jiifa ee dabaysha iyo dhaxanta iyo dabayri ku dhacayana waxaan u hambalyaynayaa, waa gaadhi doontaan guusha insha Allahu bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Kuwa tagogay kuwa jir kuwa dhalaan nasin doona insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonnimaan leeyahay.
Alxamdulilaahi waa nimca siyaada. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha maanta inagu kulmiyey ciiddaa weyn ee Ciid al Adxa, Ilaaha caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyey innagoo ciiddii horena joognay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeedana inuu nabadqab iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay dadka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad inoo siiyo, kuwa caafimaadka qabana Ilaahay caafimaad siyaadiyo. Waxaan inoo baryayaa Ilaahay inuu dalka nabadgeliyo inoo waarta inoo siiyo, inuu nabadgelyo waarta Ilahay dadka inoo siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu Ilaahay la qabto talada iyo arrinta ay wadaan. Si fiican bay u wadaan, si fiican bay wax u wadaan. Ilaahay mahaddii maalintay meesha yimaadeen waxaan ugu mahadnaqanaa, way qabowday, way kala degtay, ilaa hadda way kala degantay. Ilaahay inuu sidaa iyo si ka sii siyaadaa inooga dhiga inoogu wadaa baanu Ilaahay inooga rajaynaynaa.